Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta joogtaan. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheerna gaarsiiya insha Allahu tacaala. Kolle waxaan la hadli doonaa kuwo aan lahjadeeda fahmi doonin, laakiin at least waan isku dayayaa inaan bal at least bal fahansiiyo waxaan ka hadlayo. Niman aan lo'na dhaqan, geelna dhaqan, arina dhaqan, dameera dhaqda oo aan dhaqanka Soomaaliyeed waxba ka garanayn kuwa miidiyihiisaa usoo taagan oo cay iyo aflagaado iyo haddii Alla kuuran yahay wax aan dhaqanka Soomaaliyeed qaban miidiyaa la soo istaagay. Gef aan waxa loo meeldayinna miidiyaha Garaad Jaamac Garaad Cali uga soo marinaya. Arrintaasaan ka hadli doonaa, sii share gareeya. Qodobka ugu dambeeyana, ninkii dhaawac ahaa ee Habar Jecle Biciido ee dagaalkii Laascaano ku dhaawacmay ee kaadida xaarka isku dareeyey oo maanta geeriyooday daryeel xumo, taasna waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan iga sii share gareey, meel leena gaarsii. Kuwan aan la hadlay gabay iska lahjadeedii bay fahmi la'yihiin. Gabay dad wax ku fahmayana maaha, dhaqanna mala. Dhaqanka lama caayo, dhaqanka lama aflagaadeeyo, dhaqanka waxba lagama sheego, dhaqanka dhaqan baa u jawaabi karaa. Hadday u jawaabaanna si wanaagsan bay ugu jawaabi karaan. Nimanka Isaaqa aynu sulaynano ee argagixisada khawaariijta Islam, nimankaasi si kastaan isu dullo, hase haatee waa dad dhaqanka wax ka yaqaan weye. Ismi dooro miyii soo istaagay garaad caaya anu weli ma arag. Dhaqanka waxba ka yaqaan. Lakin nimanka koonfurta weliba dameeraha dhaqda ma aha, dee Hawiyahan soka ma aha. Nimanka koonfurta meelaha Xasan Culus oo kasoo jeedo, Xasan Gurguur reerkiis, dhaqanka waxba kama yaqaanaan. Ha hadday dhaqanka wax ka yaqaanaan, TV-ga ma aysan la soo istaageen waxa ay miidiyaha kasoo marinayaan. Codkiisa laga baq, araggiis laga carar, wadana caydheeye. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidullah maalin dhow garaadku waa hadla. Garaadku waa nin dhaqan, xaq buu u leeyahay. Soomaaliya marka laga yimaado Dhulbahantay, Daarood, Harti, Kablalah, waa garaad Soomaaliyeed wey. Arrin kasta oo haddii Alla ku leeyahay isu soo istaagtana inuu kala fardaamiyo oo ummadda uu garaadka u yahay kala badbaadiyo, waa garaadnimada waxa loogu xusho wey. Waa ina garaad weyne, ina wasiir weeye. Taariikh iyo boqortooyo guuna ayuu kasoo jeedaa. 2012 markii Soomaalidu madaxa isla gashay ee dowladda Xasan Guurguurta maanta madaxweynaha ka yahay ay madaxa isla gashay, 135-tii isim ee la isugu yeeray Muqdisho ee Soomaaliyeed, markii la isfiiriyey yaa mudan, yaa u qalma, yaa title-keedii gaaray baa layidhi oo garaad, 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 garaad wuxuu noqday Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed ayuu weli ku magacaaban uu yahayna, Soomaalina ay u doortay. Habargidir waa kuwa iyagoo qaylinaya. Waxaanu arkaynay miidiya Habargidir oo qaylinaysa, ashkataka Xasan Guurguurte, xoolihii iyo waxay ummadda Soomaaliya lahayd haddii la kuurayahay Xasan hore u boobay. Maantana dadka masaakiinta ee degan dabdamiska doonaya inuu ka raro. Habargidir af labadiiba qaylisay, Soomaali bana gar u dhiibatay. Waatan ila dhegey, alkaa igu jooji. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Horta warkii ahaa Habargidir ergaa maanan arag, sumayn arag. Goormay ceeb noqotay nin isim ah oo dhaqan ah hadduu yidhi wa labada reeree soo kala ergooday waan kala dhex gelaynaa, nabad baan ugu baaqaynaa? Goormay isku dir noqotay? Goormay dhaqanka Soomaaliya ceeb ka noqoto? War Garaad Jaamac Garaacday waa nin Dhulbahantoo Daarooda, daris ma tihidiin. Isku dirkii maanta Habargidir iyo Habar iyo Abgaal muxuu ka faa'iideeyaa? Haddaba meesha hawsha ka socota idiin sheegaya. Hawshan siyaasad baa ku jirta. Xasan Guur Guurtaan dhaqaale ku bixinaya, xaqiiq wey. Iminka maanta soo idila hadli maayo, soo Jimco maaha. Wuxuu Muqdisho ka abaabulayaa odayaal Habargidira oo jawaaba, oo Garaad Jaamac Garaad u jawaaba, oo horgalla ah, oo caadaqaatayaal ah, oo fadlan ugu shubaa. Wuxuuna ka digayaa, wuxuuna ka cararayaa boobka uu hantida qaranka Soomaaliyeed ku haysto. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka tegay maanta heerkii Daarood iyo Hartiya Dhulbaantay, madax Soomaaliyeed buu maraya. Soomaali oo dhan buu role model u yahay dhaqankiisa. Iminka Xasan baa dhaqaalaha ku abaabulay kuwa aan luqadooda la fahmayay ee aan dhaqanka waxba. Dagaalkii Gooja Cadda ah Xamara loo soo rorayaa, Xamaraa loo soo rorayaa dagaalkii. Waa dad aan dhaqanka waxba ka aqoon, waa dadan geel dhaqan, waa dadan xoolo dhaqan, waa dadan loo dhaqan, waa dad uun dameero un dhaqda. Waa dhaqanka si loola hadlaa jirta, af dhaqanka lagula hadlaa jirta. Waar dhaqankii waad ceebayseen, Abgaalla waad ceebayseen, Hawiyana waad ceebayseen. Garaad Jaamac Garaad Cali waa isim Xalaal cuna, gorgoradana ma laadlaadiyo, siyaasiyiintana jeebkiisu kuma jiro. Waa nin Ilaahay wax siiyey, waa nin Ilaahay ummadiisi mideeyey. Soomaali markuu reerkiisii mideeyey oo uu ku guulaystay, xaq buu leeyahay inuu ka hadlo waxa Xamar ka socda. Hadday ergow timaadana, sidaas waajibka iyo dastuurka dhaqanka Soomaaliya u yaalla waxa weye inuu ajiibo oo dhexdhexaad ka noqdo. Sidii buu miidiyaha mariyey. Waxa uu arrintaa kaga hadlayna waa 20 sanka weeye oo midnimo Soomaaliyeed oo uu kaga hadlay madax Soomaaliyeed. Midda kale, su-aal baa weydiinaya. Abgaal baan la hadlayaa. Habargidi halkaa iga dhig, Habargidi qeynaysa weli ma arag, laakiin Abgaal baan la hadlayaa. Markii aad shalay laas alka waxa weye hadal iyo ilkaba waa la cadeeba Soomaalida tiraahdaa. Marka maysaaqa Dhulbahanta idin yimid oo idinku yidhi na dhexdhexaadiga, waa maya wey. Soomaali ahaan baad u socoteen, dadkaasaas leheen Soomaaliyeed kala gaara. Maantana tii weeye. Garajaama Soomaali ahaan buu arrintaas uga hadlay, xaq buuna u leeyahay. Weliba isagu cadaaladdu waxa weye hadii ku dhow yahay, uu ku dhow yahay hawshaas hadduu galo si cadaalad ku jirto. Caydiid garle, Calina garle qaadi maayo. Dadka Soomaaliya waxaa boobay ee hantidoodii boobay ee dhaqankoodii boobay ee xaraashay waa Abgaal. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye si cad buu sheegaya, lana gagaba maayo. Laakiin idinku beerka jecli, xaaliyan jecli, Laascaanood baad timaadeen, sawir baad ku gasheen, Hargeysaad tagteen, sawir baad ku gasheen. Intaasba waxa weeye haddii ala kuuri hadal war labada reer ciddii khaldaneedna waxbaad kala oran kari weydeen. Sawiraad ku gasheen, sawiraad ku gasheen, kadibna dib baa u laabatay. Sidii baana Goojacade dagaalkii lagu soo afsaray oo awood baa lagu muquuniyey. Taasi waa taa. Waxaan qodobkan arrintan kaga baxay waxa weeye, Xasan hadda wuxuu abaabulaya Habargidib buu abaabulaya. Garaad Jaamac Garaad Cali qoor qoor dhale weeye, xalaal quute weeye, cid uu u baahan yahay ma jirto. Hal mar markuu hadlana sida fiinta laga qeliya. Habargidir waa la soconnaa abaabulka hadda laga wado. Waxaa babliga yimid ee Soomaaliya oo dhan dhegeysanaysay unbuna garaadku ka jawaabay, xaq buuna leeyahay. Kuwa godhambada ah ee hartiga ah ay bayroodka Soomaaliya kusoo darteen ee lacagaha ku siinaysaan garaadka, waxay raadinayaan ama beerta ay falayaan waan garan karnaa. Wadada ay hayaanna waa waddo aan garanano. Nin waxaa weeye deela kuuray golof sii xidhan yihiin oo aan isim iyo dhaqan dhaafayn. Ujeedka ugu socda waxa weeye waa laba qodob: waa fiis raadis kow, arrinta labaad iyo waad dhiiqisatay oo waad ceebowday, ha lagula dhiiqaysto. Taasina waa habeenka xalay tegay weeye. Cabaas Madani iyo kuwa la midkaa ee haddii ala kuurayahay hartiga ah ee xalaashaha, annagu dhaqan ma cayno, dhaqan ma aflagaadeyno, waxba kama sheegno. Ragga sida kale aan uga xaajo qaadanaa. Kuwa ku gafay Garajaama iyaga hadal odhan maayo. Wixii rag ku wada xaajoon jiray ee ku wada xaajo qaadan jiray baanu ku wada xaajo qaadananaa. Xaashaa wujuud isna u caayi mayno, garaadna u caayi mayno, suldaanna u caayi mayno. Qodobkaas waa qodob. Garaad Jaamac Soomaali o dham iftiin u yahay, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waa marle arag weeye, waa xafidullaahi weeye, waa wiilka laandheeraha ee baarqabka ee daaroodka ee dhulbahantaha ee haddii la kuleeyahay waxaa weeye Faarax Garaadka ee Garaad Cabdallaha ee Maxamed Garaad ee reer Garaad Cali weeye. Soomaali oo dhan buuna maanta astaan u yahay, ninna wax laga weydiin maayo. Xasan Guur Guurte ama kuwa godhoba harta ha soo qaato oo lacaga bayroodka ha ugu daro ha soo adeegsado, ama kuwo aanana fahmayn oo luqadooda lahjadooda aanan fahmayn ha soo adeegsado. Ana wey waxaa weeye ninkani waa nin rabbi iyo rag la weeye. Cid uu ka haddii la kuran yahay Soomaaliya is haysana waa uu dhex gelayaa, xaq buun u leeyahay. Nin aan ism ah oo aan reerkiisa waxba kasoo dhicin karin oo aan reerkiisa mag kasoo qaadi karin, magta garamaayaan lahjadu waxaan ka wadaa diyo taasi fahmaya, oo aan reerkiisa diyo ka qaadi karin inuu afka kusoo kala qabto waxaan ka ogolaana ma. Miidiyahana annagaa u joogna, miidiyahana annagaa u ciddii laga afdheer yahay ha naga boodo, ciddii aniga iga dheer ha iga dulboodo. Qodobkaas waa qodob. Kuwa dhulbahantaha ah ee meelaha garaadka lagu caayay goobjoogka ahna waa wacal weeye, waa diis weeye. Ninka garaadkiisii lagu dul caayayo ee dhagaha mermeerinaya ee ka jawaabi waaya goobtaana ku sugan.